اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واهدنا واهد بنا واصلحنا وأصلح بنا، ووفقنا لما تحب وترضى، واجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، وألهمنا بفضلك ورحمتك يا الله قول الصواب والعمل به، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abuuritaankiisu subxaanahu iyo wuxuu doono samayntiisu ayna u kala cusleen, ayna u kala fududayn, ayna u kala sahlayn. Waa sifaat alcaajiziin almakhluuqiin ayaa shaygaas shayga uga cusub, shaygaasna shaygaas uga fududay. Oo si aad u fahamtaan masnuucaadka marka la yidhaho, waxyaalaha la sameeyo ama la sameeyo, haddii markuub waxyaalaha la fuulo laga dhigo, baaskiilka iyo baabuurka kee fudud samayntiisa? Baaskiilka fudud. Marka waxaa la odhan karaa addaraajatu ashal wa ahwan min asiyaara. Baabuurkuna muxuu kasii fududay? Diyaaradda kasii fududay. Diyaaradduna waxbay kasii fududahay. Ka darajaadkaasi waa fi xaqi alcaajiziin almasaakiin almakhluuqiin alducafaa, laakiin fi xaqi illahi ma bilaash. Fakhalqu samaawaati walard waa wax weyn. Annamla sagiira, quraanjada yar, haddaad farato adigaa adiga basharka baa labadaada farood ku qaban. Haddaad tiraa duulaysaa, yaraa maxay ka qabtay? Quraanjadaha samaynteeda iyo samaawaadka meel hoos ma kala duwan. Bal samaawaadka waa maxaa iska sahlan. Jibriil calayhi salaam, malak weyn ee Ilaahay ku tilmaamay duu miratin, callamahu shadiid lquwa, shadiid lquwa. Ilahay ku tilmaamay duu miratin fastawa, yowma yaquumu ruuxu walmalaa'ikatu safan. Marka Jibriil nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam leylata usriya bihi, kama fi saxiix, qaal: ra'aytu Jibriila leylata usriya bihi baan arkay, lahu 600 janaax, 600 oo janaax ama garab u leeyahay ama baal leh. Low madda janaaxan waaxidan sadda maa bayna almashriq walmaghrib. 600 oo garab ama janaax ama baal hal hadduu fidiyo, koonkan oo dhan buu qabsanaya. 599 soo meeshuu ku tuuri lahaana Ilaahay u tala. Hadduu doonana isagu baa taagan yahay dhulkii Ilaahay ma dhamaanayo. Waxaa ay dhahay culimadu markii Ilaahay ummadaha uu halaagayay, Jibriil buu arkay. In kaanat illaa sayxatan waaxidatan fa idaa hum khaamiduun qoladii markuu yiri waa wada dhinteen. Jibriilka intaa leeg Ilaahay baa ku makhluuq wey. Khalquhu wa khalqu namlati cinda Allahi sawaa, laa farqa baynahum. Idaa araada shay-an yaquulu lahu kun fayakuun. Marka waxay leeyihiin, ليش wuxuu Ilaahay u yidhi? Yani tasaalu fiimaa baynahum, xikmadda ku jirta waxay tahay badu lkhalqi iyo soo celintiisa bilowga khalqiga la abuuray ee la bilaabo bilowga khalqiga la abuuray iyo dib u soo celintiisa, labadaba Ilahay baa iska leh. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa thumma yuciiduhu, wa huwa ay alicaadatu ayaa ahwanu calayhi uga fudud min alibtidaa. Saas meel qolka المفسر الكبير. وهو الإعادة أهون عليه من الابتداء.
عجائب هذه، كيف؟ قال هذا خطاب لمقتضى العقول، عقول البشر ayaa waxay xukumaysaa shayga soo celintiisa ayaa bilowgiisa la fudud oo baabuurka ikhtiraaciisa hore waa adag, laakiin takraarkiisa iyo ila isaga la farqi shay marka hore la sameyn ayuu adag yahay, laakiin ku soo celintiisa waa sahal. Marka caqliga dadka lala hadlaya, Ilaahay wuxuu rabaa inuu basharka ka dhaadhiciyo inay qiyaamo jirto, bacthina jiro, dadkana dib loo soo noolay. Wa huwa ahwanu calayhi halkaas ku socotaa. Walahu min almithlu alaclaa fi samaawaati wa huwa alcasiizu alxakiim. Marka weliga dhammaantiis waad aragteen Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu aad addoommadiisa ugu celcelinayaa inay aakhira adduunka ka fiican tahay, aakhira fiican. Sulaymaan labada daarood amaan baa bartamaha labadana Ilaahay baa sameeyey, kii lahaa ayaa fadilay aakhira. Wama hadihi alxayaatu dunya salaada ku aqrinaysa ilaa lahwun wa lacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Inaynu marka dadaalno wixii khaatirada ku sheegay Sheekh oo aakhirada u shaqaysato, ku dadaasho, kula weynaato. Hadda zamankan la joogo mushaahadaadkii waa xoog yeeshay markii elektaroonigan iyo waxaan iyo alaabtan la daawanayo. Marka mushaahadaadkii daahirka ahaa ayaa qaybiyaadkii ka xoog badnaaday. Markaasaa jannadii laga sheekeynay oo naartii laga sheekeynay oo aakhira la soo baxda qaadayo. Markaasaa dacfiga markaa ka dhacay. Markaasaa xataa ninkii qofkii salaadii tukanaya si iska caadi uu soo tukanaya, laysa walaa khawfan min annaar walaa yaqudu madjacahu. Hada saas darteedna ku celcelino, had iyo goor is xusuusino ayaa laga doonaya. Tawfiiqdana Allah waafajiyo. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واهدنا واهد بنا واصلحنا واصلح بنا، ووفقنا لما تحب وترضى، واجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، وألهمنا بفضلك ورحمتك يا الله قول الصواب والعمل به، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم. صلى الله.